Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, hal daqiiqo cabsida waxaa la yidhahdaa iska dhaadhicino. Dad badan baa cabsida dhibaato ku haysaa oo aada u cabsanaya. Qofka waxaa laga yaabaa marar fara badan in dadka cabsi fara badani soo food saarto oo qofku uu cabsi la socon kari waayo. Waxaynu hal dhinac keliyaan ka fiirino nolosha qofka bini aadamka. Laba jaanib bay ka koobantay. Dhinaca waxaa la yidhaahdaa quantity-ga nolosha, noloshu intay jirayso, intaad noolaanayso. Midna waxa weeye inta aad nooshahay, sida aad u nooshahay. Waxa cabsida la yidhaahda, nolosha intaad noolaanayso waxba kama tari karto, mana soo yarayn karto cabsidu, mana badin karto. Waa qadaran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaad noolaan lahayd. Marka cabsidu noloshaada quantity-geeda intaad noolaan lahayd haddaad cabsato, cabsidaasi noloshaada ma sii dheeraynayso mana yaraynayso. Laakiin cabsidu waxay wax badan ka beddeshaa quality-ga iyo qaabka aad u nooshahay inta yaraad noolaanayso, noloshay kaa dishaa. Idan cabsidu haddaysan nolosha quantity-geeda wax kaaga taraynin, nolosha intaad noolaanaysay aysan siyaadin karin, keliya ay samaynayso inta aad nooshay inay ku xumayso, iska tuur cabsida insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.